بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa su-aalihii iyo jawaabihii. Su-aasha soo socota, waxaynu ku jirnaa Ramadaanka maaragtay fadligiisii iyo axaadiistii ku soo aroortay. Wuxuu kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda waxaa la siiyey bisha Ramadaan ahay shan arrimood oo nebi iga horreeyey aan la siinin. Kow, bisha Ramadaan habeenka u horeysa Eebba uu soo fiiriy addoommadiisa maaragtay, qofkii Eebba soo fiiriyana yacni ma cadaabaya maaragtay, oo naxariista Ilaahay u naxariisto. Midda labaad, qofka sooman lugunkiisa wuxuu ka udgoon yahay miskiga xaggi, waa ka udgoon yahay xagga Eebe. Ta saddexaad, malaa'igtu maalin walba way u dembidhaafaysaa, dembidhaaf Eebe u weydiinaysaa qofka sooman. Arrinta afraad, Eebe wuxuu amrayaa jannadiisa, wuxuu leeyahay isqurxi oo diyaargaroow aahe oo addoommadayda u diyaargaroow. Habeenka u dambaysana Eebba wuu u dembi dhaafaa. Nin baa wuxuu rasuulka Ilaahayow, taasuu laylatulqadrigiiba. Markaasuu nebi wuxuu yidhi, bal ka warran dadka shaqaalaha markay shaqeeyaan oo ay shaqada ka baxaan, soo lama siiyo shaqadii ay shaqaysteen? Ahay, waa saas oo kale. Waxaynu ku jirnaa axaadiistii Ramadaankee. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam, Eebe casa wajalle camal kastoo bani aadamka sameeyo isagay u sugnaatay, laakiin Ramadaanka anay ii sugnaatay, anaa ka jaasiinaya. Soonku waa gaashaan ahay ee qofkii idinka idinkamida ee sooman yuusan maaragtay haddii hadal ka dhacana maaragtay iyo xumaan ha yidhaaho Ilaaho waan soomanahay oo dembidhaaf Eebaha weydiisto. Axaadiistii Ramadaankana ku jira, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman wuxuu leeyahy laba farxadood. Mid waxa weeye waqtigu afurayo, midna waxa weeye eebihii markuu la kulmayo. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku yaala baab baa ku yaala, Rayaan baa la yidhaah, waxaa ka geliya kuwa sooman keliya maaragtay. Markaas waxaa leeyahay kuwii soomanaa away maalintii yowmalqiyaamaha, markaasay istaagayaan, cid kale ka geli mayso. Markay galaanna waa la soo xidhayaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam, saddex dacwadooda lama soo celiyo. Qofka sooman markuu afurayo waa maqbuul weeye baryadiisu. Ta labaad waa imaam caadila. Ta saddexaad waa qofka la dulmiyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku jirnaa su-aalaheeni iyo jawaabihii kitaabkii maaragtay Fataawa Sheekh Maxamed Mutawalli Ashacraawi. Su-aasha ku xigta, soonku meeqo u qaybsamaa, meeqo qaybood? Jawaabtii waatan qaybaha soo socda. Soonka faradka ah waa bisha Ramadaan. Laba, soom qada ah. Saddex, soom nadara. Afar, soom kafaara gud ah. Shan, soon sunno ah. Soonka faradkii waxa weeyaan waa soonka maaragtay bisha Ramadaan weeyaan.
Soomka qadahana waxaa weeyaan soonkaa tegey oo arrintaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Sadaqa Allahu alcadiim. Midkeedii ka mid a oo markaa ay cudur ku yimaado, bugto ama safara, maalmo kale hala yimaado. Marka waa qadihii weeye, intii maalmooda ka tegay buu qadaynayaa. Soomka nadarka waxaa weeye soon aad ku nadartay inaad soomto. Masalan maalin baad nadartay, labaad nadartay, ahay intii aad nadartay baad soomaysaa maaragtay. Soonka kale waxaa weeyaan waa soon kafaara gud ah. Kafaara gudka culamadu waxay ku tilmaameen arrimaha soo socda. Qaar waxay yidhahen waxaa weeyaan soon aad iska afurtay oo kas ahaan aad u afurtay oo cudur la-aan aad iska afurtay. Culamada qaar baa qaba inuu kafaaro leeyahay markaas. Arrinta labaad waxaa weeyaan bisha Ramadaan oo aad jamaaca suubisay oo xaaskaaga aad u tagtay. Waxaynu ku jirnaa kafaara gudkiiya. Arrinta kale waxaa weeyaan qofku hadduu uga dhaco gaf, yacni dil gaf hadduu ku dhaco iyo wuxuu xukunkiisa, iyadana waa arrin gaara weeye. Soonka kale waxaa weeye soon sunnaa oo Ilaahay ugu dhowaanaysa qofku maaragtay. Waxaa ka mid a maaragtay maalinta Carafo haddii laga reebay dadka xujaajka. Arrinta labaad waxaa weeye Cashuura oo ah maaragtay Muxaram bisha 9-keeda iyo 10-keeda, labada maalmood. Waxaa ka mid a maaragtay 6da Shuwaal. Waxaa ka mid a maalmaha cadcad oo bil kasta maaragtay waa 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Waxaa ka mid a maalinta Isniinta iyo Khamiista usbuuc kasta. Waxaa ka mid a bisha maaragtay bilaha soo socda ee ashhurul xurum loo yaqaano oo waa Dilqicda, Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab. Waxaa ka mid a maaragtay bisha Dilxija ah 1deeda laga bilaabo ilaa 9-keeda. Waxaa ka mid a soonka bisha Shacbaan kulligii ama qaarkii aad ka soonto. Haddana waxaan soo qaadaynaa soonka karaahiyada ah. Soonka karaahiyada waxaa weye inaad soonto maalinta Jumcaha, yacni keli ahaan aad ku keliysato, hadayna maaragtay soon kale kuu soconin. Waxaa ka mid a maalinta Sabtida ah. Waxaa ka mid a sanadka oo dhan inaad soonto kulligii. Soonka la xaaraameeyey waa labada ciidood, waa Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxaha. Waxaa ka mid a maalmaha loo yaqaan maarata ayaamu tashriiq, waa 11-ka, 12-ka iyo 13-ka bisha Dilxijo weeye. Waxaa ka mid a qofka dumarkaa soon ay soonto oo sunnaa ninkeedu uu joogo oo markaa idinkii idan la-aanay maarata idinkii laanta ay ku soonto yaa ka mid a oo soon sunno ah. Maxay tahay xukunka qofkii dhinta ee soon lagu leeyahay? Jawaabtii waatan: qofkii qadle lagu leeyahay ee dhinta waa laga bixinayaa, yacni miskiin baa la quudinayaa. Markaa qofkii cudur u diiday inuu soomo oo isagoo cudurkii maaragtay qabo uu ku dhinto, markaas maaragtay yacni qado laguma laha iyo fidya midna. Maxay taka xukunka qofka maaragtay isagoo sooman xaaskiisa u tegey? Jawaabtii waata: nin baa Nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahi, waan halaagmay, anoo sooman baa naagteydii ku dhacay." Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ma helaysaa qof addoono ood xorayso?" "Maya," buu yidhi. 2 bilood oo isxigta oona maalin u dhexayni ma soomi kartaa? "Maya," buu yidhi. 60 miskiin wax ma siin kartaa wax? "Maya," buu yidhi. Nebigu wuxuu marka iska fadhiiso. Annagoo fadhina yaa nabiga waxaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam weel timir ku jirto. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Kii wax su-aalaya awey?" Markaasuu yidhi: "Waayka, rasuulka Ilaahayow." Markaasuu yidhi: "Hoo oo sadaqayso." Markaasu wuxuu yidhi: "Qof u malayn maayo qof iiga baahi badan inuu jiro aniga, rasuulka Ilaahayow." Nabigu waa qoslay maaragtay. Markaasuu yidhi: "Hoo oo ahalkaaga siiso." Bishee u fadli badan sanadkii haddii laga raabo bisha Ramadaan inuu qofku uu soomo? Jawaabti waatan.
Nin baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku Ilaahayow, teedii odhan lahayd yacni sanadkii soon bisheedii odhan lahayd haddii laga reebo bisha Ramadaan? Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii laga reebo bisha Ramadaan waxaad soontaa buuhi bisha Muxaram, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa arrimaha loo baahaya qofka Soomaali inuu maaragtay la yimaado. Waa inuu suxuurto, maxaa yeele suxuurta barakaa ku jira. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, suxuurta barakaa ku jirtee. Arrinta labaad waxa weeye qofku inuu carabkiisa ka adkaado. Arrinta saddexaad waxa weeyaan inuu badiyo sadaqada iyo wanaagga, khaas dadka qaraabada ah. Arrinta afraad waxa weeye inuu badsado qur-aanka akhriskiisa bisha Ramadaan. Arrinta shanaad waxa weeyaan in uu dedejiyo maaragtay afurka, suxuurtana dib u dhigo. Arrinta ku xigta waxa weeye ducada inuu badsado bishaas, waa bil barakaysan. Iyo arrinta u dambaysa oo ah inuu la yimaado ictikaaf masaajidka 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan uu ku ictikaafo.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.